Marka taariikhdu ay dib u jileecdo boggeeda maanta, waxay xusi doontaa maalin ay Laascaanood ay ka xorowday xusuustii qallafsanayd ee 40kii sano ee lasoo dhaafay, iyadoo si milgo iyo maamuus leh u gashay bog cusub oo dowladnimo leh. Maanta magaalada ma qulqulayso neecaw caadi ah, balse waxaa hareeraheeda ka yeeraya sawaxanka farxadda ee dadweyne u oomana in ay arkaan hoggaankooda sare oo dhex lugeynaya magaalada. In madaxweyne Soomaaliyeed uu cagta dhigo carrada magaalada Laascaanood kadib 40 sano ma ahan oo keliya socdaal rasmi ah, waa dhibic roob oo ku dhacday dhul ooman. Waa maalin dareenka wadaniyadda iyo midnimada Soomaaliyeed ay ku kulmeen hal fagaare, iyadoo shacabka reer Sool ay adduunka tuseen in kalgacalka ay u qabaan calanka buluugga ah iyo qarannimadooda uusan ahayn mid gabaabsiyooba, balse uu yahay mid dhiigga ku jira oo mar walba soo laba kacleeya. Booqashadani taariikhiga ah ee uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tagay magaalada Laascaanood waxay astaan u tahay in guri kasta oo Soomaaliyeed uu albaabkiisu furan yahay, Laascaanoodna ay tahay udub dhexaadka ay ku xiran tahay rajada iyo dib u soo kabashada qaranka Soomaaliyeed. Haddaba, socdaalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee magaalada Laascaanood maxaa fariin ah oo uu gudbinayaa? 1. Farxadda shacabka iyo midnimada. Dareenka shacabka reer Laascaanood waa mid aan erayo lagu qeexi karin. In muddo ah oo ay soo mareen duruuf hubaal la'aan ah, waxa ay maanta dareemayaan in dhabarkoodu helay tiir weyn oo ay ku tiirsadaan. Jidadka magaalada waxaa buux dhaafiyay dadweyne lulaya calanka buluugga ah, iyagoo muujinaya in ay mar walba ahaayeen kuwo u ooman dowladnimada Soomaaliyeed. 2. Ahmiyadda 40 sano kadib. In ka badan 40 sano Laascaanood ma aysan arkin madaxweyne Soomaaliyeed oo si toos ah u dhex lugeeya dadkiisa, iyadoo jawigu yahay mid xorriyad iyo farxad ku dhisan. Tanina waxay meesha ka saaraysaa dareenkii ahaa in magaaladu ay go'doon ka tahay inta kale ee dalka, waxayna xoojinaysaa in gobolka Sool uu yahay wadnaha Soomaaliya. 3. Fariinta ku socota caalamka. Booqashadani waxay fariin cad u tahay dunida inteeda kale in rabitaanka dadka deegaanku uu yahay kan hogaaminaya masiirkooda. Waa calaamad muujinaysa in nabaddu ay ku dhalato rabitaan dhab ah iyo weliba is-aqoonsi, madaxweynuhuna uu yahay calaamadda midnimadaasi. Si kastaba ha ahaatee, booqashada madaxweynaha Soomaaliya ee magaalada Laascaanood ma ahan oo keliya dhacdo maamuus ah, balse waa miraha halgan dheer iyo dulqaad ay muujiyeen shacabka gobolka Sool. 40 sano kadib, waxaa magaalada dib ugu dhalatay qorraxdii dowladnimada, taas oo meesha ka saartay madowgii go'doonka iyo hubaal la'aantii muddada dheer jirtay. Ugu dambeyntii, socdaalkani Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tagay magaalada Laascaanood waxa uu baal cusub u furayaa taariikhda casriga ah ee Soomaaliya, isagoo tusaale u noqonaya in wadahadalka, isgarashada iyo rabitaanka shacabku ay yihiin furayaasha keliya ee lagu gaari karo Soomaaliya oo barwaaqo ah, islamarkaana midaysan oo nabad ah. Laascaanood maanta waa astaanta guusha iyo midnimada qaranka, waxayna dunidu u dirtay fariin ah in kalgacalka calanka buluugga ah uu yahay mid aan marna duugoobin. Haddaba daawade, adiga muuqaalkan daawanaya, 40 sano kadib maanta ma dhihi karnaa Laascaanood waxa ay dib u heshay kalsoonidii iyo booskii ay ku lahayd quluubta Soomaalida, mise waa bilowga waa cusub oo u dhashay guud ahaan qaranka Soomaaliyeed? Fikirkaaga waxaad noogu reebtaa qaybta hoose ee commentiga, waadna ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkani.